Abala ku ciyaadhe boowe, boowe, waan idin salaamayaa hadduu Ilaahay ku idmayo. Boowe, waa ninkii hadduu Ilaahay ku idmo laandheerihii ma jeerteen ee hadduu Ilaahay ku idmayo isku xaari jiray. Anigu waxaan ahay laandheere, laandheere dhalay oo aan kaadida iska meedhin. Boowe, kaadida iskama meedho, waa isku kaajaa boowe hadduu Ilaahay ku idmayo. Anigu waa isku kaajaa, waa isku xaar hadduu Ilaahay ku idmayo, kor baan u kaajaa, soo ma ogi boowe. Mar haddii aan ahay laandheere xun oo makhnuud ah oo dayuus ah oo ilka dhaadheer oo dullin oo dameer oo shaytaan oo majeerteena, mar haddaan ahay boowe, waa boowe, dunidaba anigu waan gabagabeeyey.
Aabbaha isha xune qalalan iyo afka xune qashuushka iyo qoriga adoo eeg tahay majeerteenkii qalalan ee naarka taba nacala futada kaga yaal. Khaniis iyo khaniisku dhalay dhabacaya futada jilicsan leh ee nijaaska ah. Nacala adiga iyo aabbaha iyo shahwadaada afkaad ka qaadatidba nacala futada kaga yaale. Ehlunaar iyo ehlunaarku dhalay ee dayuuska ah. Dayuus baad ahayd adigu marka horeba, yaxbulcawarow, sharaf maad lahayd, qiimana maad lahayd. Ilaahayna wuxuu kaa dhigay majeerteen. Majeerteenna waa dunida TikTok ama ummadda Soomaaliyeed ee Soomaaliya ku nool reerka ugu xanuunka iyo cuqdada iyo munaafaqada iyo duliga badan baad ka dhalatay, because majeerteen baad tahay. Majeerteenkuna waa dayuusiin, waa gudaafad, waa qurun, waa xanuun, waa cudur, waa ummadda Soomaaliyeed dadka halkaa dhigay waa reerkiina wey. Anuu haddaba cuqdada iyo ciilka ku haya waan garanayaa. Anigaa hadda kugu celinaya in adeerkaa oo afka xamuurad marsado khaniis ah oo la idhaahdo Khaalid Mulla, tfu caleyk baan ku nacalaa wixii ku dhalay asalkaaga iyo aabbahaba futada kaga yaal. Yaa ibn aldayuus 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 alakbar naclaa.